Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Sida caadi waqtiyada kale waxaan idinla wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta ugu xiisaha badan, gaar ahaan arrimaha suuqa, maadaama la joogo bilooyinkii iyo kooxaha yar u baahan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaartooyda aan fici lahay. Transferka saacadihii ugu dambeeyay waxaa dhaceen saxiix waaweyn laga warqabo oo weliba inta badan halkan kaga sheekeysanay. Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhawow.
Aada u mahadsanta, Ustaad Zakariya. Waa saa sheegtay, waxyaaba badan isbedelay intaan kala maqneen.
In badan.
Daawadayaashana waxaan leeyahay mar kale isku soo noqod wanaagsan.
Bal ka waran arrimihii Lukaku Inter ugu dambeyntii ku biirayay iyo sidoo kale Sadio Mane tijaabada caafimaad ka gudbay iyo wareysiga uu bixiyey?
Horta waxay ahayd laba ka mid ah kuwii ugu weynaa oo la sugayay saxiixyada suuqa oo qarkana u saarnaa kooxooda inay go'aano gaaraan.
Aad iyo aad. In badan.
Labadan waxbaa xayiraayay oo ku saabsan ku horta in Liverpool ay dhameyso heshiiskii Darwin lagu heshiiyey lacagta, baahida Bayer u qabtay isheeg Mane xitaa inuusan culeys saarin oo uusan ku adkeenin oo ku nafisay markii Bayer ku rabta lahay.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo Si fiican. In badan. Aad iyo
Waxaan ku hormaraynaa Lukaku. Lukaku arrintiisa horta laba dhinaca loo kala qaaday. Mid waa kooxda sidoo ku bilowday, laguma qancin, taageerayaashana kuma qancin.
Aad iyo aad. In badan.
Marka waxaa la isweydiinayaa midaas go'aan loo ma lagu qaadan karay oo ma la diri karay oo Lukaku bilooyin isagoo lacagtaas dhan ku fadhiya ma lagu qamaartami karo, iska bax ma la dhihi karay?
Aad iyo badan. Si fiican. Si fiican.
Waxaa kuusoo bixaysa si fudud maya, sababtoo ah waqti kale u baahnaa, in formationka la bedelo u baahnaa, chance kale in la siiyo u baahnaa, tartan in la geliyo u baahnaa, xitaa ugu yaraan koox kaloo rabta in laga gaday ahayd inta amaha lagu diri lahaa.
Aad iyo aad. In badan. Aad iyo Si fiican.
Marka ani waxaan qabaa in isbedelkan dhacay oo kooxdii oo la gaday, maamulka cusub oo la wareegay darteeda inay ku qasbayso maanta Lukaku inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Inter Milan.
In badan. Aad iyo aad.
Isaga ahaana sidaasuu ku qanacsan yahay, sababtoo ah waxaa la ogyahay sanad ka hor wuxuu Inter ka sameeyey, kusoo bandhigay horyaalku la guuleystay, isfahamka isaga iyo Lautaro Martinez, inkastoo ay weyn doonaan Antonio Conte oo markaas muhiim u ahaa guulaha Inter, isfahamka isaga iyo haddana waxaan qabaa weli Inter inay u baahan tahay Lukaku, isagana uu Inter u baahan yahay.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Chelsea marka la dhaho Lukaku amaahu ku baxay, waxaa la duldhigaa lacagtay sanad ka hor kusoo qaateen ama 10 bilood ka hor lacagtay kusoo qaateen Lukaku oo waali ah oo aad u tiro badan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lacagtaasna hadda ma ku helayaan keliya, waxay haystaan option ah inay Lukaku haystaan oo chance siiyaan si aysan niyadda uga dilin, iyagana u khasaarin, oo ciyaartooyda kaloo Chelsea imaan lahayd xitaa aysan kusoo degdegin, kuwa hadda joogan aysan flash dhicin.
Badan. Aad iyo aad. Si fiican. Taasna waa awoodi waayeen.
Marka wixii waa la awoodi waayey, sida uu xalka ku jiray noqotay oo ah in Lukaku Inter la siiyo.
Si fiican. Hadda markii laga fiiriyo Lukaku, waxaa leeyahay mushaarka xataa Inter wax badan oo dhimay. Horta dabcan sida muuqato heshiiskan Inter ku faa'iiday, Lukaku gacanta kusoo dhigeen.
Si fiican.
Laakiin Chelsea markii laga fiiriyo koox weyn ee iyadoo iska dirtay weeraryahan awood badan, bedelkan aan u diyaarsanan, Jamuni, ka waran?
Wallahi iska diritaanka laba eh. Iska diritaanka ma ahan mid laga macaashay oo lacag laga helay.
In badan.
Hadduu ahaan lahaa mid lacag laga helay, maanta Chelsea weeraryahanada ugu fardho Barcelona ay tartan kula geli lahayd Lewandowski, meelo kale aadi lahayd.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan qabaa inay ku qamaartameen oo ay qayb ka tahay xitaa uusan dareemeynin lacagtii Lukaku inay raacday Roman oo Roman uu la khasaaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Lacag soo gubatay waay.
Taasay ka dhigan tahay. Way gubatay.
Si fiican.
Marka kama dhignaba ninkan hadda cusub waxba kama oga budgetka Lukaku iyo wax lagu soo gaday iyo waxba kama oga.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saas darteed isaga ahaan budgetkiisa iyo projectigiisa siduu ku bilaabanayo weli khasaaro ma qabaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin kooxda si guud marka la dhaho, lacagta ka baxday iyo intay investment gareeyeen oo waxaa la dhihi karaa uu khasaaro kamida Lukaku uu yahay.
Kooxda aad iyo aad, teamka. Aad iyo aad.
Marka labana waa la dhihi karaa optionada ah inuu weli tijaabiyo saddex aflayaashii yaryarka ahaa, Mount, Havertz iyo isheeg Werner ama Ziyech ama Pulisic, inuu intaas tijaabiyo.
Si fiican. Ay, Werner oo kale joogo. Aad iyo Si fiican.
Wax kalena waa laga yaabaa inuu soo wado oo tababarahan oo uu shaxda guud ahaan bedeli rabo waa laga yaabaa formationka, sababtoo wuu tijaabiyey, wuu arkay in back three uu waxba ka imaanaynin, keliya bareejooyin u badan ama goolasha kugu yar yihiin ama aadan weerartami karin, in saddex difaac, laba kale oo caabiyaal ah, laba kale oo say Jorginho, N'Golo Kante ah, aaday u adag tahay shaxdaas in horyaalka lagu joogo.
In badan. Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Marka horyaalkan wuxuu u baahan yahay Liverpool iyo Man City oo kale kooxo qamaartama oo Highland dheela oo difaacoodii dhexe imaan kara. Intaasay u baahan tahay. Marka waxaan qabaa in aan la ogeyn waxay keeni doonaan waryahan iska macquul ah oo ama ha noqoto Holland, Portugiiska oo kale inay aadaan oo ay weeraryaano kasoo helaan waa laga yaabaa, laakiin maba muuqataba.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo Hadda waxaa laleeyahay ninkii Lewandowski ee pressure badan saarayaan, maadaama Bayern ee Mane qaateen, Lewandowski mar cidla kusoo dhacay, Barcelona lacagta dhibi la adahay, Chelsea waxay leeyihiin isku day sameeye, ma u suurtagalaya isleedahay?
Wallahi ma suurtagelayso. Haddii lacag meeshaasi la sheegto oo Lewandowskina rajo ka waayo Barcelona, ma suuragelayso.
Aad iyo aad.
Maalin walba koox aan Barcelona ahayn ma rabo.
Si fiican. In badan.
Dantaa ku geynaysa Chelsea ina aado ama kooxda xilligaas aa ka xamaalan karta Marka Waxaa qabaa Lewandowski haddana waa da.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Lewandowski oo kale horyaaladan Spain iyo Talyaaniga oo kale uu ku fiicnaa.
Haddana waqti badan oo ka qaadanaya isleedahay.
Ingiriisku waa fudfudud yahay, way yaryar yihiin difaacyadiisa.
Si fiican.
Xoog waaye. Inaad shaqayso ama haddaa tahay xitaa waxaa lagaa rabaa inaad shaqayso, kooxda caawiso.
Aad iyo aad. In badan.
Marka intaas ku adag Lewandowski ma ogiye, Chelsea nooga anfaco uu noqon lahaa. Wax badan uu ka bedeli lahaa, laakiin aragti ahaan aniguna waxaan qabaa inuusan Tuchel ku degdegi doonin number 9.
Aad iyo aad. Si fiican.
Intuu haysto Timo Werner markaasi, Ziyechkaasi,
Laga yaabo Sterling xataa inuu keeno.
Sterling in la keenaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin number 9 rasmi aa lalayahay.
Si fiican.
Number 9 haddii Lukaku mar la diray, marka Tuchel wuxuu leeyahay ani waxaa u baahanahay dad isfahmaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Keliya gooldhalinta uma baahna.
Kolley Chelsea culeys badanaa saaran hadda. Waxaa moodaa Lukaku kooxdii culeys kusoo gediyay markuu ka danaystay. Chelsea la eegi doonaa si isku maarayaan, laakiin asigu wuu danaystay, meeluu ku qanacayo tagay.
Isagu Uu nafisay.
In badan. Sadio Mane markuu Bayern tagay, ninka waa la soo dhaweeyey, tijaabada caafimaad oo ka gudbayay, waraysigu dhiib, wuxuu dhahay koox ani idanaynaysa halow dhahay. Waxaan dareemaya dhahay halkan in laga rabo si wuxuu u hadlay qaab maamulkii Liverpool oo dirayo karo Mane u hadlay.
Si fiican.
Ka waran Jamunio?
Culeysaa saarnaa.
Aad iyo aad.
Pressurekaasna waxaa waaye dhanka dhaqaalaha.
Si fiican.
Mane kama weynin Liverpool. Horta boos joogtaa kama weynin.
Aad iyo aad. Si fiican.
6 sano oo si nadiif ay u wada shaqaysteen.
Aad iyo aad.
Isagana waxaa lagu ammaanaa inuu ka dhabeeyey heshiiskay wada galeen, sababtoo ah dee haddii contract la galay oo 100,000 ahaa isbuucii contractigaas, 6 sano contractigaas qaatay, kooxdii awoodi weysay inay Mane heshiiska u kordhiso, ugu yaraan 200 gaarsiiyaan ama 250,000.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wuxuu isaga ku qancayay oo hadda Bayer siinayso.
In badan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka 3 sano oo Bayer oo 250,000 ah uu heli doonaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Isbedelka kale oo kooxdan inay tahay koox mar walba sare ah oo champion ku jirto oo horyaalkeeda number one ka ah, Aadna indhaha loogu haayo.
In badan. Aad iyo aad. Koox guuleeda. Si fiican. Aad iyo aad.
Horta meel ku qarsoomaya ma tegin.
Si fiican.
Wuxuu tagay Bayer oo ka duwanba la tartanta kooxahan kale, ama Real ha noqoto ama Liverpool ha noqoto, oo championka taagan uu helay.
In badan, aad iyo Aad iyo aad. Si fiican.
Wuxuu kaloo helay koox ciyaartooy soo saarta oo runtii mar walba form ahaan diyaarsan uu helay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa hadduu muujinaa xitaa markii la dhameeyey heshiiskii tagay uu leeyahay ani ahaan markii wakiilkayga ii sheegay inay Bayern i danaynayso, waa nafisay uu dhahay.
Si fiican. In badan. Maqsuudan ku dheh. Aad iyo aad.
Hadal kale ha gelinin, hawshaasi
Dhameeyaan dhowdhe, si fiican.
Mana jirin uu dhahay waqti iga farxad badnaa diyaaradda Bayern markaa arkay oo ana isoo doontay.
In badan. Si fiican.
Marka Mane wuxuu u hadlay calooshuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Qof walbaana dareemi kara ciyaaryahan aan mudnaanta koowaad ka helin kooxda, number one ka noqon, xitaa xagga mushaaraadka ciyaartooyda qaar ka badan yihiin.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad. Nin hadal badan maahan.
Nin hadal badan ma aha.
Si fiican.
Ma dishibilin xuma.
Aad iyo aad.
Marka waana nin wax qabad fiicnaa.
Shaqo adag qabtana in badan.
Ugu yaraan wuxuu ka filayay Liverpool 2 sano oo 250,000 ama 200,000 laba sano noo saxiix Dadaalkiisa lagu abaalmariyo.
In badan. Aad iyo aad. Dadaalkiisa lagu abaalmariyo. Si fiican.
Iyagana waxay fiirinayaan Liverpool business waaye.
In badan.
Waxay leeyihiin bal ninkan hadda 6 sano waa ka dhamaatee, Qof kaloo yaroo haddana isagana 100,000 ku qanacsan ama 150,000 ku qanacsan keena.
Nin kaloo yar keensada, aad iyo aad. Si fiican. In badan.
6 sano ka saxiixa, saas ku wada.
In badan.
Saalaxna ha joogo, bal sanadka dambe waxa imaan doona Isaga xitaa ka danaystay ku socotaa.
Ka danaysa isagana. Aad iyo aad.
Liverpool waxay qiimeyn doontaa Saalax, waxaa lagu qiimeyn doonaa dadkan cusub, wejiyadan cusub waa lagu qiimeyn doonaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Jota iyo Diaz iyo Nuno Mendes, avocado, Darwin, xitaa Firmino joogo.
In badan. In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Kana waxaan qabaa Mane sida isaga rabay Ilaaha waafajiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Culeys badan iyo pressure badan ma kula kulmin.
Fiican.
Heshiiskiisa wixiisna waa la dhameeyey. Bayerna hadda waxay rabtaa Lewandowski Mane inay isku haysato. Waxay rabaan xitaa Lewandowski ku qancinaya inuu kooxda sii joogo.
Aad iyo aad, sii joog. Aad iyo aad.
Sababtoo ah hadday lacagta mar shubeen, Barcelona hadda GGT iyo Gorgorton iyo hadda kubada waxaa idin kaga fuday leeyihin bal Lewandowski aan qanciya.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad. Meeshaa iska joog.
Marka Mane waa si reality u hadlay.
In badan.
Maanta lagu soo bandhigi doonaa, shalay tijaabada caafimaadka u maray.
Markii la fiiriyo Manchester oo kale, Jamhuuriya waa hadda culeysa kusii badanaa. Shalay waxaan dhahnay Eriksen aa diidaan dhahnay oo London inuu joogo ka darbida halka uu aadi lahaa Manchester.
Si fiican.
Maantadan waxaa jirta Ajax waxay dhaheen ciyaartoyda nooga leexda dheheen. Tanna waxyaabaha lagu soo fasaxo waxaa qayb ka kooxda qandaraas kula jiro inuusan naadiga kusoo laabanin. Hadda waxaa la Lisandro Martinez oo kaleeto iyo sidoo kale waxaa la Antony oo kale nooga leexda la Timber asaa diiday oo dheh kooxda waa joogaa. Marka bal ka waran in Ten Hag iyo Ajax ay ka daba geeyeen dheheen ballankii ama ku tagtay ha jibinina, ciyaartoyda nooga leex.
Waa wuxuu diidaa ama Ajax ay diidayaan inuu ninkan u fududahay ciyaartooydu soo tababaray inuu gorgortan badan la gelin, iyagana ay haminayaan inay Manchester ku biiraan ama koox weyn tagaan.
Si fiican. Aad iyo aad. In badan. Si fiican.
Marka haddii contractiga heshiiska kusoo baxay ku jirta inuu kooxda ka leexdo, pressure badanaa Manchester soo koraayo.
Aad iyo aad.
Kulley taasna kooxda hadday Manchester rabto ciyaaryahan Ajax ah, kulley dalabay dirayaan oo wakiilkiisay la hadlaayaan.
In badan.
Way adkaanaya in laga celiyo ciyaaryahan Holland joogo inuu Ingiriiska imaanayo.
Aad iyo aad.
Taas waa mid horta.
Kama celin karaan, si fiican.
Tan kale waxay tahay Manchester ciyaaryahan rabin, Manchester diyaar u ahayn inay ciyaaryahan gadato.
Aad iyo aad.
Pressure waxaa saaran
In badan, aad iyo aad.
In wax badan uu ka bedelo oo isbedel sameeyo oo ciyaartooydan haysto oo kuwaan uu kooxda ku dhiso.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Haddaa macallin tahay, wax soo saar taqaano, akademiyadaas fiirso, Dadka kuu soo baxaya fiirso, ciyaartooydan kusoo maamul.
Aad iyo aad. In badan.
Manchester hadda heerkaas ma joogto.
Ma joogto, waa ku adagtahay.
Manchester Tartan Suuqa u baahan tahay inay lacag badan qarash garayso u baahan tahay.
Suuqa u baahan tahay inay galaan. Isbeddel la sameeyo. Midda kale, ma moodaa, Jamunio, Manchester macalinkii go'aanna ma qaadano cad inuu dhaho ciyaartooyda intaa uma baahan yahay laga darana ma dhihin, ciyaartooyda lacag kama shaqshaqaayo, maamulka wax ka raban wuu ka heli la'yahay, waqtina wuu socdaa. Maxaa kuu muuqda marka?
Waxaa ii muuqda inuu howshiisa bilaabi doono. Haddii mar pressure imaado, waqtina kugu socdo, suuqna aad jaangooy la Ciyaartooydan kuu joogtana xal loo la'yahay.
Aad iyo aad, si fiican. Ha, aad iyo aad. Si fiican.
Ciyaaryahanka inaad dirto waxaa ka horeysa in la gato.
Hadda Martial xataa wuu joogaa, la Janis la siina.
Martial Joogo. Waa joogaa, sababtoo ah Martial Sevilla tagay, kusoo fashilmay ama Marka kooxihii kalena ma soo dalbanooyin, waxaa laga yaabaa lacag badan inay duldhigaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Ma fahamtay? Halka ciyaaryahan oo Manchester hadda laga gadan karo ama ka tagi karo waa Jesse Lingard.
Si fiican.
Difaacyadooda qaar kooxahan Talyaaniga Wan Bissaka oo kale haday soo dalbadaan.
Lingard xataa hadda qandaraaskiis waa dhamaaday.
Waa isagaa free ku Marka aniga waxaan qabaa Manchester suuqeedii marka hore soo halaysay.
Free ku baxayaaba.
Intay Ronaldo keenina la rabay inay shaandhayn sameeyaan.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin sanadkii hore Ronaldo ay ku mashquuleen.
Marka waxaa leedahay sanadka hore qaladaadkii la galay macalinkaana saameyn ku yeelanay.
Macalinkaanay saameysay.
Si fiican.
Macallimiintii hore qaladaadka galay laguma dhaafin meesha.
Aad iyo aad, si fiican.
Ilaan macallimiinta kale option kale ay keensan lahaayeen ama iyagaa go'aan gaari lahaa.
In badan, aha. Aad iyo aad.
Macalinka xoogaa markuu fahmay shaxdab waa la buriyaa.
In badan.
Ciyaartooyda markays fahmaan waa la buriyaa.
Si fiican.
Marka dhibkaasaa haysta Manchester. Ilaa haddana iima muuqato waddo ay suuqa ku geli karaan.
Aad iyo Sax. Manchester kolley waa arki doonaa wixii update intaasa ka jira dhanka Man United. Barcelona markii la fiiriyo, Jamunia, waxaa leeyahay saddex saxiixa kooxdan ka go'an inay gacanta kusoo dhigaan, dhammaystiraan. Lewandowski ognaaba inuu cid kale uusan rabin. Arrinka Bernardo Silva oo soo laabtay waxaan ku arkaya Mundo Deportivo iyo ninka lagu magacaabo Jules Kounde hadda way ku guuleysteenba oo ayagii Sevilla inay wada hadlaan dhimamaan, laakiin ciyaaryahanka 5 sano contract inuu ka qaato ayuu aqbalay. Marka saddexdaas ciyaartoy ka wara, Jamunio?
Wallahi horta
Bernardo Silva iyo Kounde iyo Lewandowski.
Koundaha iyo Lewandowski waa macquul marka la fiiriyo qiime ahaan.
Aad iyo aad.
Lewandowski wuu u bisil yahay asaa raba.
Si fiican. In badan, Aad iyo aad.
Koundena dantaa rabto, difaac ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin Bernardo Silva arrintiisa pressure xoog le saaran.
Si fiican.
Sababtoo ah booskaas hadda baahi sidaas u weyn ma qabaan, laakiin ciyaaryahanka muhiim ah oo boos walba kooxda haddii tiimka lagu daro waa ciyaaryahan isbeddel samayn Laakiin baahi firaaq ah oo Bernardo Silva ah ma jirto.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Hadday ciyaartooyda khadka dhexena joogaan
Haddii Frenkie de Jong uu baxo laakiin soo macquul ma markaas?
Waa markii lacagtiisayba gorgortan gelin doonaanba.
Aad iyo aad.
Lacagtay ka helaan Frenkie de Jong toosay Man City u siin doonaan.
Si fiican.
Markaas Bernardo Silva ku gorgortami karaan. Laakiin waqti xaadirkan oo la joogo, iyadoo hold on oo ku jirta arrinta Lewandowski, difaac loo baahan yahay, Frenkie de Jong joogo, Ousmane Dembele joogo, way adag tahay inay gorgortan geliyaan.
Sax, si fiican. Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Bernardo Silva ay gorgortamayaan. Xitaa haddii la dhaho la gudgalo 80, 90 oo ka kacaa ninkan.
Si wanaagsan. Ma yara, lacag yar ma aha, lacag yar ma aha.
Aha.
Aad iyo aad.
City inay si fudud ku fasaxaan ciyaaryahankan Way adag tahay.
Si fiican. Way adag tahay.
Marka labada Kounde iyo Lewandowski xilligay rabaan ha imaadaan, laakiin waa macquul.
In badan. Aad iyo aad. Dhinaca kale markii aan fiirino, Jamunio, weeraryahankii Sebastian Haller oo Ajax joogo aad isugu haystay. Hadda Dortmund uu ku biiray, lacag badan ninkaas laguma qaadan, 36 milyan oo euro ku qaateen Dortmund.
Si fiican.
Maxaa u diidayay kooxaha Ingiriiska gool dhali u baahan ninkaas inay soo qaataan, Jamunio?
Ninkaas weli waa la bislaynaa. Horta Dortmund waxay taqaanaa meesha iyada u baahan tahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Ninkaas hadda qof ku baraarugsanaa ma leh, qof ogaa ma leh.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in la iloobay xitaa. Dalabyo lagama gudbin.
In badan. Aad iyo aad.
Waxqabadkiisa Champions League iyo tayadiisa gool dhalinta Africa wuxuu ka sameeyey, intaas dhan waa loo jeeday ninkaas.
Horyaalka. Si fiican.
Saasay tahayna lama dalban.
Aad iyo aad.
Laakiin Borussia waxay dhaheen kaale booska Haaland noo buuxi.
Si fiican. In badan.
Wuuna kusoo bixi doonaa.
Aad iyo aad.
Waa weeraryahan dheer, fahmaayo horyaalkaas, heesta garbo fiican oo ku filan.
Si fiican.
Marka su-aashaa sababtay kooxaha kale u dalban waayena waxay tahay wuu soo koorseynaa weli.
In badan. Si fiican.
Fahamtay? Holland uu ka imaaday, wuxuu imaanaa horyaalkan Bundesliga imaanaa, Jarmalku imaanaa.
Si fiican.
Laga yaab markaas in darajada saddexaad labaad uu kasoo gudbo ee imaado.
Inkastoo laakiin da' haysa ninkan hadda 27 jir waaye.
Si fiican.
Ma aha sida nin yaroo 20 jir oo kale ma ahan.
Wallahi mar walba waxay ku xiran tahay hal sana haddii aad 30 gool, 40 gool dhaliso.
Si fiican. Dortmund waa gada karaan dheh.
Markaas kooxo kale oo xilligaas u baahan Real oo ka tagaa iyo Benzema oo hadda waqtigiisi la ogeyn.
In badan. Aad iyo aad. Bayern xataa in dalbataa laga yaabaa.
Bayern. Marka markii la ogaado xitaa in Borussia ay keento, inta badan Borussia Bayern ciyaartooyda isdhaafsadaan.
Fiican. Aad iyo aad.
Iyaga inay isku kala wareegaan laga yaabaa.
Si fiican.
Laakiin Borussia Dortmund waxaa la dhacay siday u heleen bedelka Haaland weliba gorgortan u gelinin oo 30 milyan ay
In badan. Aad iyo aad. Lacag badan xataa kusoo ma uusan kaga bixin.
Ma u qalmaa lacagtaas.
Si fiican, aad iyo aad. 36 milyan waa lacag u qalmo.
Waxaan qabaa marka inay raadiyeen booskoodii rasmiga ahaa ciyaaryahanka ka maqnaa.
In badan. Aad iyo aad. Sheekooyinka transferka ugu dambeeya xitaa waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa.
Markii aan fiirino Takumi Minamino kale oo dabcan la leeyahay Monaco ku biiraya, waaba lagu heshiibo. Ninkaas kan in Liverpool hadda 20 milyan ku helaan, ayagoo hore 8 milyan uga soo bixiyeen.
Wallahi Liverpool business ahaan ay samaysay, wuuna caawiyey kooxda.
In badan.
Marka la fiiriyo FA Cup-ka, League Cup-ka, wacdaruu ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Labadaas tartan oo ninkaas aad u dhalaalay. Waxaa qabaa tartanka groupka Champions League, kulamada qaar bedel uu kusoo geli jiray.
Aad iyo aad.
Haddii mar Liverpool haysato Jota, Firmino, Isha Diaz, weeryaanada afka hore ay badan yihiin.
Si fiican. Fabio Carvalho imaaday.
Carvalho imaaday.
Elliott weli chance helin.
Minamino inay fasaxaan ay ku khasbanaayeen.
Si fiican.
Wayna macaash fiican way ka sameeyeen.
In badan.
Marka waa waxa ay ku kala duwan yihiin agaasimayaasha kooxaha.
Si fiican.
Ciyaaraha chance la siiyo, waqti la siiyo.
Aad iyo aad.
8 milyan ay ahayd. Waqtigan Monaco u baahan 20 milyan ay dhiibatay.
Aad iyo aad.
Kooxdiina horyaalo waqti badan u qaaday.
Si fiican.
Marka waxay kabayaan lacagta khasnada ka baxday.
In badan.
Darwin Núñez.
Si fiican, aad iyo aad.
Lagu soo qaatay.
Aad iyo aad.
Lacagtii Mane.
Si fiican.
Chamberlain ay gadi doonaan. Minamino ay gadeen.
Aad iyo aad.
Marka intaas waxaa la dhihi karaa Liverpool xoogaa business ahaan iyada xitaa u xisaabtamayso.
Si fiican. Aad iyo aad. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyinka ugu waaweynaa transferkan soo qaadan waqtigana jooga intaasa ugu badnaayeen. Jamuun haye.
Aad u mahadsan daawadayaasha, ugu mahad celinayna waqtigooda, aragtidooda.
In badan.
Waxaan leenahay wixii kaloo soo kordho update-da waa la socon doontaan.
Insha Allah. Waa inoo kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.